Horta Daarood Samarooney shooladiisa ma qaadi kartaan, xaqiiq dhaba marka laga hadlo. Iska daa shooladiisa, buuqiisa idan ka maaragtay ka ammaan helaynba ama maaragtay waxa ay idinku soo riixaan. Marka xaqiiq laga hadlo, annagu Jabuuti waa wadanaa oo dowladda Soomaaliyeed baanu naqaanaa oo maaragtay aan wax ku leenahay. Wixii dhiba ku ah Jabuuti dee Soomaali oo dhan bay dhib ku tahay. Maanta dowladda keliya ee jirta ee Soomaali leedahay ee ina Cumar Gelle in badan ha ku fadhiyo.
Wiilka ubaxa soo tuuranaya soo qabo.
Ina Cumar Gelle in badan ha ku fadhiyo ama maaragtay xogaa ha fadhiyo ama in ka yar ha ku fadhiyo.
Kursiga Ismaaciil waa loo socdaa kowdhe. Jiro.
Intaasaan dhahaya kaadi. Annaga horta Etoobiyaankaasaan noogu daran oo meesha noo yimaada dhibaatadeeda ugu weyn way taa. Tan Isaaq maanta idinka hadhay ah inuu Isaaq intuu idin wajalay idinka baxay, aad jahadu idinka wareersan tahay, shacabkiina idinka wareersan tahay, aad marna Oromo gelaysaan, marna Canfar gelaysaan, oo ayadii toodii u taagdaran oo ayagii aan iska daayay, xataa ayagii dhul laga haysto Oromo, oo maanta iyadii dhul laga haysto oo dhiban oo masaakiina oo galleyda geela la siiyo nimankii Tigreega ay siinayaan oo lagu gurayo iyo nimankii Litriya ay ku gurayaan, oo sida geela maad aragtay markuu abaaray abaartu ay dhacdo loo keeno maaragtay galleyda waaweyn ee geela la siiyo. 6,000 iyo dhowr boqol oo ciidanaba galley loo dalbay, loo weydiiyey adduunka, dadweynaha loo weydiiyo, lagu deeqay maadhowto ciidan laha iyo maxaabiista. Dadka dadkaa ku faanaya ee raba inay taageeraha weydiistaan, raba inay dhahaan aqoonsi baanu ka doonaynaa, kuwii idiin soo dhibay idinka foostadana idinka saari kari la'yihiin. Horta Daarood ha isku tataabanina, hana doodoonanina. Nimankaa Ciise is haysaan, nimankaa Ciise ama islaaya ama istaaya oo dee dhulka ama ha difaacaan ama iyose difaacin, iska celiya oo de annagu halkaas saarnay. Laakiin annagu marnaba waxaanu subadgaraynaynaa qofka ku dhimanaya Soomaalinimada, qofka Itoobiyaanka nacab, qofka gumaysiga nacab, qofka nacab waxaan ku idhi Amxaarka deegaamada maanta naga haysta ama Itoobiyaanka deegaamada maanta naga haysta, Dirdhaba iyo wixii maaragtay Jigjiga loo gaara iyo wixii dowlad deegaanka loo gaara, wiilka aaminsan baanu aaminsanahay. Laakiin wiilka dhahaya dowlad deegaan baanu kala goynaynaa, tamaruu ku kala gooyena uuna lahayn iyo calan baa taaganaya Oromo ah oo aan intaba lahayn, annaga marnaba taageeri mayno. Taxqiiq dhaba, Samaroonna waxaa dilaya waa dadkoodan yaryar ee khiyaaliga laga soo dhaadhiciyey ama feega ama beenta loo soo sheegay oo wallaahi.
Ma kuwan eeg eeg, ma kuwan Awdal State taageersan baad sheegaysaa markaa?
Samaroon oo dhan baa waxay aaminsan yihiin inay Oromo iska dhiibaan badankooda, majority kuwa Awdalla calan buluugay wataan. Kuwa
Soo kuwan iyagoo ciidamadii wata aad aragtay ee leh anagu ciidamo waxaan nahay Samaroon Siciida oo madani ah oo Somaliland darisa, soo kuwan kale ee ku adimaya Somaliland, kuwa ma Oromaad ka maqashay?
Gal naadir, waa naadir, muud iska gal. Oroma hadday wax sheegayso, kuwii Jabuuti ee eber maxaa la dhahaa, Ethiopia eber ka dhigeen ba xafladaha ku maamuusay. Anaga iyo Amarama dagaal baana dhex maray, haddaanu xataa nidhaahno waan ku jirnaa.
Horta ii kaadiye bal gabadhaan saa siinayaa dhemane sidaa soo dhow dhemane walaal sidaa.
Salaamu calaykum Jiro, waan ku salaamay dhammaan inta kale meesha saarana waan salaamay. Waan dhegeysanayay badan, marka waxaan ka yaabanahay maanta reerkii waa waxbaan dilaynaa iyo waxbaan sameynaynaa lahaa oo maanta ilaayo Soomaali markay ka Isaaq markay ka daaleen inuu soo gurmado Daarood gurmad ka dalbanaya. Su-aasha meesha taalo waxay tahay, Daarood anduuni taageero muxuu inii qabanaya? Daarooduna taageer annaga ma meediyadu inuu idinka taageeraad rabtaan mise inuu si caadiya dagaalka si toosan iila soo galo? Ilaan rag baad is haysaane, raggaad is haysaana idinkaa la idinka kari lahaa intaasoo dhane. Maxaa keenay in aad na taageerayo oo noo soo gurmada unaada haysaan? Ciisoo halkan intuu soo fadhiistay hebelow iisoo gurmiyo, heblaayo iisoo gurmo, Oromo iisoo gurmo, ma aragtaan? Oo maya. Marka inigaa laydin kari la'aa intii hore oo dhan oo dhug iyo dhacda haye, dee iska celiyo, iska adkaysta. Midda kale, Ismaaciil Cumar baad mar kasta leedihiin, Ismaaciil Cumar baa sidana. Ismaaciil Cumar waa ka iliin inilaan sii daayay oo sababay maanta inaa saa u qooqdaan, waxaad doontaan aad samaysaan, saad doontaan aad Jabuuti uga dhex hadashaan, inagoo intaad ka tihiin iyo intaad ku tihiin intaba laydin yaqaano. Marka Ismaaciil ku ducaysta inuu meesha idiin sii joogo oo uu Jabuuti maamulo, waayo nin kale booska hadduu maanta joogi lahaa, dee intaasoo qaylaaba maad ridrideen, waa hore lagu kala bixi lahaa meesha. Intaa abtinimuu eegayaa, Iyo wanaag wuxuu ka shaqaynayo. Marka ku ducaystaan idin odhan lahaa. Halka kale, maxaa la idhahdaa, Jabuuti baad sheegteen inaad burburinaysaan. Haddii aniga layga ciideeye baad tirahdeen, tani kalena waan ciideynaya. Horta Jabuuti xoolo ma joogaanee, dad siyaasadda niga yaqaanaa jooga oo niga esmaartisan. Haddii dowladda Jabuutina si toosa dagaalka inta usoo gasho, ha sugina taas, way niga maskax badan tahay. Waxaad ciideyni kartaanna ma jirto. Afarta qofeed meesha ku tihiin ha galaafanina. Inta keliya niin sheegaya, afarta qofee meesha idinka degan haddadan been badan baa shaqooyinkii laga wada ceydhiyey oo noloshay ku jiraan Ilaahay ogyahee. Ha galaafanina, inagu halkaasaa iska fadhidaan oo saa doontaan waa u hadli kartaane ee dadkaa yar ka fadhiista masaakiinta. Xog kalaan kuu hayay jirow oo ah in, maxaa la yidhaahdaa, reerkii Samaroon ay dalbadeen hub, ay ka dalbadeen Xuutiyiintii. Maad maqasheen warka? Kamid waa.
Maya, maya, kuwiinay naga dabageey. Waxaa leeyahay daamanay naga dabageey Xuutiyiintii haye.
Waxay ka dalbadeen hub bay Xuutiyiintii ka dalbadeen. Marka waa la qabto, badihii Jabuuti baa lagu hayaa taasna.
Imise huba hubka wax ka doonta?
Hubka intuu la egyahay ma garanayo exactly.
Qaniimada qaniimada ma ballaadhisaan? Qaniimada ma wax naga soo gaarsiisaan, walaalayaal?
May, waa la ogaaday. Almuhim waa la qabtay oo gacantaa lagu hayaa hubkii oo dhan siduu u dhan yahay.
Marka qoryo waaweyn miyaa?
Waa qoryo waaweyn iyo hub culculus baa la sheegayay oo hub waaweyna. Marka badahan ay moodayaan inay maamulaan ma u ogaba inaa raadaaradan rag waa hore ay dhigteen oo dhaqdhaqaaqa yar ay sameeyeen
oo uu ku xidhan yahay gambaleela wixii hub wada.
Of course, Haa, alarmi baa ku xidhan.
Alarmi.
Isla markiiba waa la qabtay markabkii hubka sidee Xuutiyiinta. Ma fahanteen? Marka waa laydinka maskax badan yahee, aayar u yar jooga.
Waa gartay.
Qoranaya markabku xaguu ka soo degay?
Walbada Jabuuti badaha waxaa lagu qabtay adu Somaliland Xuutiyiintu ka imiday baa la idhi. Iyagaa dee waa warkii oo dhan waa la hayaa. Adigu inuu ciddii dalbatay xataa maxaa la yidhahdaa, Samaroonka, ciddii exactly hubkaa dalabtay, Xuutiyiinta la xiriidhay, everything gacantaa lagu hayaa. Maraan dheereyna dee kolley waad maqli doontaan.
Waa lasoo qabanaya waad leedahay miyaa?
Waaba la qabtayba exactly.
Maya, ragga dalbaday waa lasoo qabanaya miyaa?
Ha. Ha.
Kuwa dalbaday xitaa.
Qasab, qasab. Xataa Jabuuti waxaa ka dhacday iminka lacago badan baa la ururiyey, waa la diri kari waayey in Somaliland loo gudbiyo ama dee Boorama loo diro, waa la kari waayey. Waxaa la isku dayey ina lacagtii kaash lagu qaado, lafdigeega waa la qabtay. Lacagtiisay u dhan tahay waa la hayaa. Marka masaakiintan waxaan odhan lahaa oo isku duulina, ummadiina Jabuuti joogta ha ku duulina. Wallaahi Ismaaciil baar ku idin firayaaye, cid kale hadday halkaa joogi lahayd.
Maya, ma laga yaabaa Ismaaciil inuu nimankan arkayo in lagu shaqaysanayo masaakiintaas soo gudubirsay oo dad kale ay ku shaqaysanayaan, dantoodana aanan ahayn, tu kalena aan gaadhin, saa in lagu ugu dhibranayo ma laga yaabaa, maadaama ayna dhaleen odayga?
Wallaahi taa anu ma ogin inuu ogyahay in kale, laakiin uu naxariisanaya. Anu sidaan arkayo aad buu ugu naxariisanaya wallaahi. Aad buu
Dee horta Gudubiirsay oo dhan kuma wada socdaan, moogtahay. Waa inta waxaan wadaa, waa inta laga soo dhaadhiciyey lacag baad ku helaysaan, aqoonsi baad helaysaan, Somaliland baa la aqoonsanaya. Waa inta laga soo dhaadhiciyey waxaan wadaa ay ka shaqaynaya.
May, inta kale lafdigooga maskaxdoodii baa la iibsado, waxaa laga dhaadhiciyey dhukan Ciisa qaadanaya. Ina lacag bay qaadatay.
Awdal State Awdal State oo Qurun State ay u bixiyeen, waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex jira. Arrintaa iyada ma maqashan?
May, taas moogi.
Ah, Qurun State bay u bixiyeen hadda, laakiin Awdal State waxay dheheen Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex jira. Wixii Awdal aa aragtaan wataa Ismaaciil baa ku dhex jira dheheen.
Aan kuu sheegay Jirow, Horta Jirow
Laakiin hadda Qurun State bay la baxeen, Qurun State wax la yiraahdo.
War Jirow, horta Awdal State lagu sheegay de waa run, waa waxa sameeyey virustiga Awdal State ba, maskaxda Awdal State ba Jabuuti baa lagu aasaasay, moogta?
Haye.
Oo dee 2011-kii xitaa haddaad YouTube-ka ku qorto xalfadihii iyo loo qabtay iyo Jabuuti baa lagu aasaasay. Waqtigaana waxaa yaalay meesha heshiis baa Ciisaha iyo Gadabursiga kala dhex yaalay, oo xitaa damacani muuna jirin, dadku way isdhex socdeen, moogta?
Waa gartay.
Oo dee sidana ma ahayna, Jabuutina wasiirada Jabuuti waxay doonaan bay iska qaadan jireen, xildhibaanay iska qaadan jireen. Dan Ismaaciil wuxuu arkay in adu Ismaaciil ma ahine.
Dee wadanada dadkan Soomaalida kala qayqaybiyey ee labalaba iskugu wada diray baa wuxuu arko Ciisahana dhulkan aad leedihiin baa lagu dhahay oo idinkaa iskale, nimankani maba deganaba baa lagu dhahay moogta. Nimankan Gadabursigiina markaasay dib u baxeen oo dhaheen annagaa iskale, idinkuna ma lihidin. Marka iyagu dhul bay isku hayaan. Horta Ciise iyo Gadabursigu waxaan uu ka wen yahay siyaasad, dhul bay isku hayaan. Hub baa la qabtay Xuutiyiinta iyo waxaasina waa iska beeno un. Haddii hub aan yaban doono caawada caawa waan ka soo gadan karaa oo waan keensan karaa.
Xagee soo
Yiro waa kii dagaal dhacay maalin dhaweyd. Horta xadkii waa la xidhay bishaaro. Meeshii yareeda gundhatayaale kasoo taf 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 dhahayay, meeshii waata albaabada layskugu laabay, meeshii yareeda Itoobiyada oo habaas, meeshii yareeda laga soo gelgelayay, waa kan albaabada layskugu dhuftay. Maanta way xidhantahay, waa qardham. Ciise gudaha joogo tabar lana meesha ma dhex joogo moogta, waa dad yar oo iska tabar daran oo yaroo gundhata iska xidhan, oo waa kuwii dee Facebook isqabsaday cabaadkooda hanala soo gaadhow ugaasow, maarintan noo diraysay soodigii lahaa furimaha la ilaaliyo, furimaha aawa ciidankii aad ugu tala gashay, Ugaas Mustafo na soo gaadho. Waa tii dee baroortu is yeedha, waa tii barakac ka dhacay, waa kii intii yarada joogjoogina, waa kuwii garabka saartay maaragtay dharkoodii ayaacay. Waa tan caradii nadiifa hadda Ciise dhex joogay haba yaraatee ma jirto, walaa Saylac walaa war iska daya, dhakhtaradii xataa way iman kari waayeen xaggaa iyo waxay u qaadeen xaggii City. Bal dad dhahaya meeshaanu degano deegaan baanu nahay oo dhaawacoodiina ka warangeynaya City, intuuba sii socduba jidka ku dhimanbe. Alla maxay reerku halaagmeen, waa adduunyo. Waxaa yidhi kitaab dhul loo diiday sayaxa laabaday bay maqli jirta. Dadkaasoo iska fadhiya samaroonkaasoo jaamacadahooga iska taga, iyagoo howlahooda iska wata iyo buug iska soo qaateen. Dadkan moogta waa jaahiliin, waa cawaanta ummadda Soomaaliyeed, waxa ma akhriyaan, waxa ma qoraan. Buuggii waxaa layskaga soo qortay khariidad aa layskaga soo dhex gashta khariidadii sidii loo waday baa ilaa iyo Berbere dusheeda la geeyey.
Cayda Cayda seele cay inaad Cayda ana ka daayo.
Haye.
Cayda cayda ana ka daayo waxa update maanta baan rabnaa.
Haye, waan kasoo noqonay. Haye. Haye, Haye, waan kasoo noqonaya.
Ah, mayg ma raba, mayg ma doonanayo.
Haye, waan kasoo noqda, waan soo noqda. Khariidadii baa waxa la iska geystay ilaa Berbere dusheeda la dul fadhiisiiyo. Khariidadii looma oga dadkii wax akhrinayay, wax bartay oo jaamiciyiinta ummadda Soomaaliyeed ee profesorada adduunka ummadda Soomaaliyeed, aqoonta ummadda Soomaaliyeed, ina buuggan ay gebigiisaba farta gelinayaan kumay fikirinba, xisaabtaba kumay darsan. Sidii bamkii waa tii lagu dhex qarxiyey dee gobolkii Awda lahaa, waa kii buuggii gebigiisaba inta la qaatay indho quraanjo lagu eegay, waa tii khariidadii weh laga soo siiyey, waa tii wiidu isla yeedhay, waa tii saddex ballamood laga baajiyey, waa tii balaaya dhacdo bilaal eedaamay. Maxaa ku xigay? Inay dhaheen ballantayada haddaanu weyno inaanu amar degdega dagaal qaadayno. Dagaalkii ilaa hadda ma hayno. Waa tii la dhex galay, waa kuwii Garaad Wiilwaal tegay, waa kuwii kusoo qacan saydheen nabadiina soo diiday. Markay halkaa xaaladdu marayso, soo ma ahayn inay dagaal hoolmaana nala galaan? Inal Ciisi waxay ka dhaadhiciyeen Soomaalidii, annagu Soomaali lama dagaalano, weligaya taariikhda lama sheegin aanu Soomaali inaanu dagaal la galno. War dadkan awoyaashii baa ka dhaansan jiray. Oday waxaa jiri jiray uu ahaa, maxaa la dhahaa, Ugaas Gunti Weynaa la dhihi jiray. Ugaaskaygii isagu habroodaagil ma habreed rumay ahaayeen, wallaahi wuu ku dulgabiyey.
Maya.
Odaygii baa iga maqanay.
Maygaana ka daayo update update maanta mayg waxa maygaana ka dhaaf
Haye, waan soo noqonay. Maya,
Update naga daayo, doodaha inoo fura.
update maanta iyo xaaladda Xaaladdu maanta meesha maraysa iyo Oromada deegaanka soo gashay xuduudka la xidhay waa xaggee dhinaca aad leedahay waa la xidhay?
Haye. Update-kan kusoo noqonay. Okay, horta waxaan kuu sheegay horta waxaan kuu sheegay Xuduudka la xiray waana kuu sheegay waa habaas.
Caawa Nimcaan go'doon Xariirad. Okay, Nimcaan caawa inuu Xariirad go'doon ku jiro labadii habeenimo moogtahay oo xataa Go'doon la geliyey, ma ka warhaysaa caawa?
Waan kuu sheegay. War dhegeyso. War dhegeyso, waayo Nimcaanku.
Nimcaan Garmi, taliyihii ciidamada Somaliland.
War dhegeyso inaadan meesha la xiray waa Habaas, meeshay kasoo gelayeen xuduudka Itoobiya weeyaan, ma garatay? Waa Habaas, wadadaasi waa la xiray. Awalka hore meeshaasi laga soo gelgelay ciidamadii dowladda buurtuna way aadeen oo meesha gebigeedaba waa la xiray. Wax ka soo gudbaya haddaad maqashaan ku yidhi dagaal gudaha ka dhaco isa soo hubeeyaan gudaha dee ay tabar yar isbidaan mooyaane, bannaan wax kaaga soo gelaya hadda ma jirto.
Okay, ma waxaad leedahay Somaliland baa dagaalka kusoo biirtay?
Xataa waxayna helay
Ma Isaaq baa kusoo biiray oo dagaalka soo galay miya?
No, no, Somaliland kuma no, Somaliland kuma soo biirina. Awalba xuduudaha way fadhiyeen, meegaa ka maqnaa xuduudkan unbaanay fadhiyina. Awalba dhinaca shisho oo Jabuuti laga soo gelaya way fadhiyeen oo Saylac. Ta kale meeshan laysdul fadhiya ma taqaanaa? War anigu waxaan dul joogaa Cabdiqaadir, waan dul joogaa oo waan dul joogaa, maxaa la dhahaa, Xariirad. Xariirad ma taqaanaa? Xariirad nafar kama dhaqaaqayo, way qaxeen, xabadi kama joogto Ciisihii.
Wallahi way ka tegeen oo Lughayo way ka tegeen oo Saylac way ka tegeen.
Caawa Nimcaan baa jooga, go'doon buu ku jira caawa. Nimcaan horta Seylacay, anigu waan la hadlaa meesha, waan la xiriiraa. Caawa Nimcaan labadii habeenimo intii daro intii Intii daroonku ay duubaysay buurta Libaxley, caawa kowdii waxaa dhacday daroomaa waxay sawireen shaafado waaweyn baa waxa ay sawirra ka qaadeen habeen barkaas kowdii xoogaa dhowr iyo toban daqiiqo.
Ee go'doon siduu go'doon ugu jiraa marka? Allamee daroonta marka Jabuuti ay ka timid miya? Jabuuti ay ka timid miya? Daroonta Jabuuti may ka timid?
No, ma ma dhihi karo, may, ma dhihi karo, ma ilaa hadda lama cadeen, xataa waa lasoo dhigay Facebooka, ma garan karayo.
Intee ka timid?
Dadka deegaanka xataa waa weydii kartaa.
Daroon
Iyaga
Waayo waayo waayo
baa xariira soo dul
iyaga jiir jiir iyagaas soo bandhigay.
waayo waxa Waayo waxaa la xaqiijiyey in Oromo, jamhaddii Oromada oo beryahan ba halkaa xuduudka la keenayay inay soo gudubtay baa kolley xoguhu dadka ay qaarkood ku
Oromadii la dagaalamaysaa marka.
Dee Oromadu iyadu Seylac bay u socotaa iyo bad bay u socotaa soo
Maxaa iyaga marka badahan iyo soo geliyay Oromada? War I don't think so.
Ayaga sootii lala heshiiyey.
Anigu ma malaynayo waxaad ka sheekeynayso. Waran haya.
Sowtii Oromo Cali ahayd may ka baxeen.
Waran
Sootii dirta noqotay oo la keenay
Oromo Cali.
Maya, yee ma Reerkay la safan tahay, macnaha reerkee bay la safan tahay Oromadu?
Sheekaan kuu hayaa. Dee Ciddii ay isku dhex jireen bay la safrinaysaa. Anagu ma Oromaan naqana mise weligeen Oromo meel ku war dadkan Oromada guursan jiray oo ilmaha ka dheli jiray oo gacalka ahaayeen oo xafladihii Faransiiska ka dhacay ay ka sheegayeen, dee dadkaasun bay u socdaan.
Maya, horta horta dee Selci Selci Selci
Ma iyaga caawinayaan marka?
Selci Selci Oromada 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 heshiis lala Okay, Oromada heshiiska lala soo galay?
Oromada xaggee u socdaan? Dee jihadii baanan fahmin. Xaggee u socdaan Oromadu? Yaa la soo galay heshiiska?
Waxaa la soo galay nidaamka Somaliland iyo gudubirtada wada socda. Idinku hadda qabiil
Oo goorma gudubsiga la soo galay? Waxaas wax war waxaas wax jira maaha.
Marka jiir ma waxaa leedahay marka ma waxaa leedahay marka
Eeg, idinku qabiil baa la idinku
Waxaas wax
Somaliland
qabiil baad hadda ku dagaala Idinku hadda dumarkiina qabiilka qabiilka laga dhaadhiciyo, dumarkiina qabiilka laga dhaadhiciyo, meega iska haystow.
jira maaha walaal, dhegeyso. Hadday dagaal war doctor muud
War meeshan dad baa loo wadaa Etoobiyaan la yiraahdo, Etoobiyaan baa meeshan horta loo wadaa, waa inaa intaa fahantaan.
Okay, Ethiopian markuu soo galo dagaalka, idhegeyso. Okay, sug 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 sug.
Soo kufi usoo kufi Saylaci, usoo kufi Waa la badan yahay, usoo kufi.
Waa Usoo kufinaya, sug. Inaad hadduun baa mahadlay. Idhegeyso jiiro, hadday daroon soo kaxaysatay Oromo, dee Soomaali indhahoodu way wada arkayaan. Laakiin ani waxaan kuu sheegay inaanay jirin daroontaas. Daroon hadday soo horta Jabuuti xaggeeda wax dagaalay soo qaadi kartaa, haba yaraatay haba badnaatay, wallaahi inuuna qash Ismaaciil Cumar Geelle aanu kasoo siin karin. Qash hadda waa qashya isagaa lafiis oo baqay. Jabuuti meesha ku taala mataqaana? Jabuuti waa bad Lughaya madfaca laga tuuro iyo Jabuuti gebigeedaba, meeshan Jabuuti gebigeedaba waa la waaya. Horta isagu isma dhaqdhaqaajinayo xadkiisa bilowgiiba uu xidhaa.
Marfac ayaa tuuraya.
Yaa tuuraya? Dee annagaa tuurayna, maxaan u tuuri weynaa haddii dagaalku noqdo? Una Saylac keliya maynu ku koobnaanayaad u malaysaa? Wallahi ilaa Jabuuti baa lasla tegaya.
Aawo madfacaa tuuraysaan halkuu yaalla?
Jabuuti Xeramuus baan ka dhex qadaynaya naabal naadir muud galbal. Xeramuus baan ka dhex qadaynaya wallahi hadday tallaabo halkaa ka socdo. Horta halka Jabuuti walwalmaba jiraba walaalo. Ma sheegin inuu ciidamada intuu dharka kasoo bedelo si tuugo ay kusoo galgalaan oo Ciise baadiye iska dhigaan, taas way dhici kartaa. Laakiin inuu dagaal ka soo qaado oo foolka fool oo Soomaali oo dhan ba u wada jeeday, indhaha caalamkuba isagay fiirinayaan, mayada cid kaleba fiirinayaan. War taani welweligamaha Jabuuti, tan Etoobiya kuusoo hadhay oo maalmahanba furnayd, meeshan aasha ay kasoo gelgelayeen. Walaal, meeshii waa la xidhay. Ciise awood ku dhexle gobolka Awdalna walaale ma jirto.
Soo gudbiya.